Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta u ambabaxay dalka Itoobiya, halkaasi oo uga qayb galayo shir looga hadlayo ammaanka oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha Garowe saxaafadda la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey ujeedooyinka safarkiisu uu ku saabsan yahay.
Waxaan saaka u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, oo ku tegi doono socdaal muddo 5 beri ah oo ah socdaal shaqo oo aanu rabno inaan dowladda Etoobiya kala soo xaajoonno howlo badan oo la xiriira dhanka amniga, ganacsiga iyo dee siyaasadda guud ee Puntland iyo Soomaaliya o dhanba. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan iska arki doonaa madaxda dalka u sarreysa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in socdaalkaas kusoo dhamaado guul insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihi, soo dhawaada.
Itoobiya ayaa xiriir dhow dowladda Puntland, mana aha markii ugu horeysay madaxweyne Gaas uu safar ku tago dalka Itoobiya. Samiir Maxamuud Cali, muqbaahiyaha Som News, magaalada Garowe.